Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo baaritaan ah waxa ay ka sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha ku yaala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, iyagoona wadooyinka hareerahooda lagu arkayey saakii aroortii hore ciidamo fara badan oo ayagu baaraya xaafado ka tirsan degmadaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta howlgallo waxa ay ka wadaan gudaha degmada Afgooye, ayagoo aroortii hore ee saakina lagu arkayay wadooyinka dhaadheer ee ku yaala xaafadaha ka tirsan degmadaasi Afgooye, sida ay TV-ga Kalsan u sharaxeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa baadigoobaya dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo ayaga oo la tuhunsan yahay in ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah xaafadaha ku yaala degmada Afgooye. Al-Shabaab ayaa qarax khasaare geystay waxa ay ku qaadeen degmada Afgooye shalay gelinkii dambe, gaar ahaan xarun dowladda Imaaraadku ay ciidamo ku tababarato. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay wax weyn ka qaban doonaan guud ahaanba ammaanka degmada Afgooye oo maalmihii u dambeeyey ay weeraro joogto ah kusoo qaadayeen dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab.